Awr suuqa cabe geel dhaan laga furay inay isku sawireen. Awrtaas la isku sawiray waa naloo sheegay. Halkaas ayay xaaladdu ka maraysaa. Kolley sidayaan ma arkayo, annaga geel nala ku wareejiyaan jirin, xoolo nololaan jirin. Hadday xoola hayo, asbuuc iyo bar uu noloshoogu noo dhiibi lahaa.
Waxba ka jirin, nala been amaahdo. Dad mas-uuliyanaan nahay, ciidamaan duruuf kula shaqaynaa. In ciidamadii loo sheegay in xoola lagugu dhiibin, aan anaga naloo dhiibin oo aanan arag, dhibay nagu tahay, waa nasiib daro. Walaalayaalow, waxaan rabnaa in madaxweynuhuna ogaado, hadduu annaga xoola u soo dhiibo dad, nooma imaan. Hadduusan u soo dhiibinna, nooma imaan. Been abuurkana la been abuurtay oo laleeyahay waxbaa loo dhiibay nimankii saraakiisha hayoo ciidankii deegaanka xoola loo qalayo aan la soo kulannayo, dee waxaan ku leeyahay waxaad moodaa inay been abuur tahay. Jaraa'id wuxuu daaran yahay xoogaa yar baan rabnaa inaan uga hadalno, oo ay ka mid tahay niman wasiiro ahoo maalin dhow noo imaaday. Dee wax yaroo aanaan ka malaysanin noo imaaday iyo warbixin ay dhiibeen oo waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa sida xaqiiqada ah ay tahay inaan uga hadalno. Annaga marka hore, annaga waxaan nahay saraakiishii ciidamada deegaanka. Dadku macluumiina waa u yaqaanaan, annagu laakiin dib u xoreyntii deegaankan u naqaanaa, saraakiishoodii baa nahay. Furaha laga soo galo oo ciidamadaas albaabka laga soo galo, annaga saraakiisha ciidamada xukunta. Maalin dhawood waxaa dhacday inaan niman wasiiro ah soo dhoweynay oo ay noo imaadeen si weliba diiranoo dee hadda niman mas-uuliyanoo walaalaha noo noo imaana, sidii loo soo dhoweyn jiray aan u soo dhoweynay. Bacdi habeenne ay nala joogeen, si gaara amnigooda aniga iskaga xil saaray oo u sugayay. Intaa kabacdi waxaan u malaynaa wasiirka amniga waan is aragnay, waan ballannay. Dee waxaan ka ballannay waxay ahayd sidii ciidamadan loola tacaamuli lahaa, sidii noloshooda loo heli lahaa. Muddo 2 sano ah ciidamadan waxay ka shaqaynayaan degmada Xarardheere. Ciidamada dib u xoreynta Xarardheere joogaan, waxaan u malaynaa doorka ay ku leeyihiin halganka cid aan ogeyn inaysan jirin, ama miidiyaha ka aragto ama goobajoog ha u ahaato. Waxaan u malaynaa inay door muhiima ku leeyihiin, ummadda Soomaalida baa markhaatiyay ka tahay. Labadaas sano ay halganka ku jireen oo Xarardheere ay xoreeyeen oo Xarardheere ay ku fadhiisatay oo layskaga warhayo, ciidamada militarigu waa isku tababari kalamana xoog badna. In Xarardheere laga bixi waayo oo dib looga laaban waayo waxaa ka hoosgareeyey ciidamada deegaanka oo sida diiran oo dardargelinta leh cadowga ula dagaalama oo maxaanku idhaahdayey naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyey. Dee wasiirka amniga waxaan ka wada hadalnay ciidamada noocaas oo naftooda horayaasha sidii noloshooda loo soo dabaali lahaa oo dowladnimada loogu yegleeli lahaa oo ay xuquuqna u heli lahaayeen. Waxaan ku leeyahay ciidamada daraawiishtan ay uga mid noqon lahaayeen. Wasiirka amnigu wuxuu noo sheegay wax hadda ku talagalahoo markaan ciidanku u wado inaysan jirin. Waxaan ku niri ciidanku waa baahan yihiin, lama dhex geli karo, wax looma sheegi karo, caqli ee wax ku maqlaan cunaahan male. Wasiirow laabo, ku laabo madaxweynahaagii, gadaal iskugu laabta. Dee ciidamadiiyo inaad la soo hadashaan oo ciidamada aad wax naga tiraahdaan aan idinka rabna. Intaas wuu naga aqbala wasiirka amniga. Wax oo wado oo hadda uu noo wado inuusan noo sheeg inaysan jirin wuu noo sheegay wasiirka amniga. Intaa kabacdi waxaa dhacday dee wasaaradda arrimaha gudaha miyuu yiri, ma aqaan, in la yidhaha hebel guureeye inuu beyskii wasaaradda ku soo qoray inuu ciidamada deegaanka uu la dhaqantamay, inuu xoolo siiyey, inuu soo xaliyey, waxyaaba noocaas ahaa noola soo qoray. Waxaan ka digaynaa annaga nimanka wasiiradana walaalahana noo yimid, sharaf iyo karaami nala haya, in annaga naloo adeegsado wax annaga xoola nalooma dhiibin, kuwa nool nalooma dhiibin, kuwa mooda nalooma dhiibin. Waxaan caddaynaynaa oo anigaan aan caddaynaa, aniga baabuuraan waday, ciidanaan saaray, shidaalaan ku shubay, juhdiyaan galay, liitar shidaala inaan wasiirna ii dhiibin, cid kale mas-uulinaysa ii dhiibin. Duruuftii aan ku howlgalaan weli la taagana, madaxdaana sugaayo. Waxaan isleeyahay waa laguu soo jawaabi doonaa. Jawaabtii in la iga dhigo xoolo aanan arag oon la ii dhiibin oo aanan ogeyn, In laygu banaanbaxdo waxaan ka digaynaa, waalahana uga digaynaa waxyaabaha noocaas inay dhacaan.
Intaa anagoo ku ballansan oo isku ogaya, waxaa naloo sheegay oon meelaha ka maqalnay in macawisleydii ciidamadii joogay Xaradheere afartii dowlad geel lagu wareejiyey ayaan dhegeysan arrintaas. Marka wey waxaan ka hadlaynaa, waxaa naloo sheegay sida annagu aan ku maqaalaa, annagu geel inaanan arag nala ku wareejin, meediyadaad ka arki lahaydeen. Balse waxaa naloo sheegay, waxaan u sheegaynaa Galmudug beelaha degan dhibaatada noocaasa iyo fidnada noocaasa oo in laisku sawiro xoolihii ceelka cabay bal iska daa waxgeel ayaanana soo gaarsiiyey. Iyadaasaan cabasho ka nahay, ayadaasaan ka hadlaynaa. Waxa naloo sheegay oo maaragtay laleeyahay geel iyo xoolo wax nolol iibaan jirin. Arrintaa waxaan rabnaa Galmudug iska warsato, dowladda Soomaaliya iska warsato. Saas iyo saasaan kusoo gabagabaynaya. Hadda alla, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.